War gaalamadowya waa warday Cali madaxweyne. Ma jirto wax gaalamadow la yidhaahdo, waa turufe iyo qiyaamo dadka lagu sameeyey.
Marka ma nimanka loo soo kaxaystay Talyaaniga ee la rabay in lagu jabiyo?
Nimanka Talyaanigu maaha nimanka waxaa jebiyey Soomaali baa isugu tagtay, xataa qayba dir ka mid ah isugu tegey. Xeer inji xeer la yidhaha la bixiyey, xeerkaasu qalad buu ahay, waa xeer walaalaha lagu dulmiyey. Waxaan hadda faraynaa dhammaan odayaashii Direed, oqaashii, taariikhda dhabtaa in la dabagalo, in dadkii ee dhulka iska lahay oo nature-ka ahay, dhul ninkiisabaa iskale. Nin kasta oo doonayo dhulka inuu boob ku qaatana, wallaahuna qaadan, waana ogaa doontaa. Alcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana cala daalimiin. Kuwa mutaqiinta ayaa gacantooda ku dambayda. Ilaa mutaqiintana waxa weeye waa kuwa ayaga ciidda iskale ee la dulminayo.
Daahir, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo dhulka u dhexeeya Jaziira ilaa iyo Tana River ee aad noo sheegtay, ma webiga iyo badda meelaha ay iska galaan iyo dhulka khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay indhaha u wada taagayso, dhulka ay degaan miyaa qabaa'ilka Direed?
Dhulkaa weeye. Diru waa ballaaran tahay, diru waa ballaaran tahay, Ilaahay baa ballaariyey. Ma la dhihi kara qabaa'il. Waa ku saxaya walaalkayo, dadku waa qoomiyad maahan diri ee qabaa'il maahan horta, saas ogow, waa nambar koowaad. Nambarka labaad, dadkan waa qaar baa dowladaha, qaar baa
Yaa ka mida dowladaha?
Waad garan kartaa dowladda Jabuuti oo madaxweyne ka Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad, Somaliland waa dowlad oo Maxamed ninka la Axmed Siilaanyo waa madaxweyne ka.
Dadkaasi ma og yihiin inay yihiin beelaha Direed, inay ka mid yihiin oo dadka la dulmaya dhulkooda boobka maanta laysugu habarwacanayo inay wada dhasheen? Ma og yihiin dadkaas?
Wallaahi nin waliba nin walaalkaa iisoo hiili tiraa walaalkuma ahaa la yidhi. Afadaadu aad tirahda wax isiina afa kuma noqon karto. Waxa weeye walaalka hadda maanta halkaa joogo kolley waa gara, waa ujeedaa dhibka. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Direed inay gacanta isqabsadaan, inayna markhaati iskaga noqon duulaanka dhulkooda lagu hayo. Falastiin bay ahayd, qaabka hadda socda waa qaab Falastiin. Waad ogeydeen 22 sano ayaa xagga xagga loo maray, wax ka dabqada ma jirto. Webigaa laga gaday, buuraha lagu gubay, waa la dilay, wax kastaa lagu sameeyey. Maanta waxay maraydaa in gaalo loo soo kaxaysto.
Yaa soo kaxaysanaya gaalada?
Gaalo Soomaalida kale u soo kaxaysanaydo, oo waxaa loo soo kaxaysanayaa in dhulkaa lagu bannaysto, oo inta yaroo hartay ee nafla caariga ee dagaaladii xaggii xagga loogu maraya ka hartayba haddana la rabaa in dhulkii wixii inta yaraayo beeraha in gacantooda laga bixiyo.
Soomaalida kale ma kuwa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ka soo horjeeda u dan leedahay ee Jubbooyinka isku urursanaya?
Dowladda ma ahan. Dowladdu waxa weeye waxaan ka codsanaynaa inay dadka maanta la dulmiyey. Xasan Sheikh nin cadaaliya oo calamka uu soo dhoweeyey ayaa lagu qiyaasayey, laakiin hadda qaabka oo wax ku wado qaab saxa ma ahan. Dadka dulminayaasha dulmanaha inuu maanta u aaray ahayd, laakiin inuu kuwii dulmiga geystay maanta garab istaago ama uu hiiliyo, ama kuwa kaloo soo kaxaystay Kenyaatiga ha noqdaan ama kuwa asagaa la jooga ha noqdaan. Meesha dadkii shalay dembiga laga galay, war dadka ama laisweydiiyey ciidoodii dadka in loo soo celiyo? Ilaa waxa bini aadan uu wax ku yahay waa ciidda. Ciiddii dadkii gacantooda laga bixiyey, beerihii gacantooda laga bixiyey, waa la socotaa dowladdii Siyaad Barre markay timid in dan guud guri dhul la bixi jiray. Yaa iska dadka dhul danta guud dadka yaa iska lahay?
Yaa lahaa? Ma noo sheegi kara?
Dan guud waxaa iska lahay dadkii u Talyaaniga la dagaalama ee 22da sano jilibka u aas ee xaaladoodii meeshay uga martay, oo intaasoo kun oo ciidan uga dhintay, oo taariikhdooduna dib inta hoosta laga geliyo la yidhi beerahoodii mooska oo mooska soo baxayo baa la yidhi dan guud baa loo bixi. Dan guud, adiga laba beerood baa leedahay, war beerta aabahay baa ku dhintay oo anaa dhib iga soo gaaray oo wax magdhawa kama helin, oo ciidda anaa iska leh oo Ilaahay baa igu abuuray. Qofka biniaadanka Ilahay meeshu ku abuuray in loo daayaa fiican. Ilaahay baa ku abuuray, waa dad native ah oo ciidda iska leh. Ilaahay asaga waxuu bini aadan siiyey inaan adigu isku dayda damac kaa gala ma. Waxa weeye ciidan laga bilaabo magaaladan aan ku leeyahay Jasiire ilaa Tana River waxaa iskale Dadka Dirka la yidhaahdo oo taariikhdoodii ka seexday oo aana doonay maanta inay runta isku sheegaan oo aana doonay maanta inay nafya maal ku bixiyaan. Hadda waa diiwaan gelinay, walilahi alxamdi, noloshii baa nagu soo noqotay. 500,000 baan diiwaan gelin oo diyaar u ah qofkiiba inuu 1000 bixiyo. Waa imisa milyan? 750 milyan oo dollar baa diyaar. 750 milyan ayaa diyaara inay ciidan iyo saanad iyagoo cidna baryin. Talyaaniga markii la bixinay, ma maqashay meel ay u doonteen gacanqabad iyo cid ay soo weydiisteen iyo cid ay wax ka doonteen? Miyaa maqashay?
Maya, taariikhdaas ba Soomaalida waa laga qariyaa, sababtoo ah nimankii Talyaanigu dhulka kaga tegay waa nimankii u adeegayay ee gumaystaa u adeegayay.
Haddaba waa taas, waa runtaa. Waxaa moodaa inaad wax ka og tahay taariikhda. Khayr Allaha ku siiyo, aad baad u fiican tahay. Taariikhda ma dhicin markii shalay dagaalku socday oo gumaystaha lala dagaalamay wax oo maanta halkaas ka dhacay oo la dhihi karo cid bay u tageen maalin gelinkeed oo ay weydiisteen. Dadka qaar baa la deganay, Geladii waa deganay, Shiiqaal Gadarshanimale waa deganaayeen, waxaa deganay niman kale oo gaal jecel ah oo iyagana meesha deganay. Laakiin intaasoo dada iyo adigu contribution wax bixiyey ama ciidan ku taageeray ama saanad ku taageeray ma jirin. Nimanku ciidda waxaa u dhinta ninka iskale dhab ahaan, laakiin nimaan iska lahayn xabadiyo kugu dhicin buu la iska tegay. Waa la socotaa, xaalado badan baa soo martay waddanku. Waxaa nimankan lagu dayey wax aan waxaan.